Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa jifooyinka Xawaadloo dhan inaan u sharaxno madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Madaxweyne wax la yidhaha ma rabno. 6dii bilood, 6dii sano lasoo dhaafay, Cali madaxweyne baa ahaa. Tookadan yabar madaxweynaha qaadanayo. Madaxweynuhu waa nin Xasan Dhicisow la yidhaahdo, hadda taliyaha booliiska ah Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenkan waa guddoomiyaha Jalalaqsi. Gacmo wada jiray wax ku gooyaana la yidhi. Haddii la wada noolaado oo la wada shaqaysto, maxaa dhibahoo ku jiro? Maxaa dhibahoo ku jiro? Madaxweyne kursi le maahano. Maxaa dhibahoo ku jiro? Dadku nolol iyo horumar iyo kanaale biyooday rabaane. Waxaa saas u leeyahay, waxaan ogahay Cali madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa xun yahay, naga dhaaf inay leeyihiin hadday qof kala arkaan, laakiin maanta waa fiican yahay. Masagadii shalay laga daba qaylina weli daba jooga. Anu wax ma iloobo. Waxaan ognahay annagoo dagaal ku jirno in Cali madaxweyne Hirshabeelle oo qaraxyo wadda naga daba keeni jiraan. Way fiicneed, laakiin maanta Hirshabeelle hadday macaawina geyso degmada Jalalaqsi, aaday u xuntaa. Waa ina meeg loo qaataa, waana wax aan la salaamin. Hirshabeelle oo xuntaa. Waxa kale dadku ma ogyihiin Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo dowladdeeda weynaan dhadhacsane Dabageed madaxweyne ku-xigeenha ku ahaado dha. Hadda fiiri, Dabageed waa la keenay. Maalmaha dhaqaaqyo xoog loo been ay wadeen Cali Guud Labo Shabeellada Dhexaa iyo Dabageedoo Hiiraan tuuta la xirtay. Safiiradii beesha caalamka o dhana lala hadlay. Filinkaasu markuu dhammaado, adu mataqaan meesha ku dhammaana, Guud Labo baxaa, beesha caalamka oo Nairobi deganeedu u tagaa, safiiradii la sii hadlay. Dabageedna waa xanuunsada, waa la qaadaa laleeyahay. Ma arkaysid mashruuc weyn iyo dhaqaaliya dami lasoo siinaa, maamul la aqoonsan yahanay, dowladda dhexa waxba naga muquseena la dhaha. Deni iyo wuxooda sida loo siiya waa ina loo siiya. Dagaalan ku jirnaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna Hiiraan uu soo xurey, madaxweynuhuna Shabeellada Dhexe uu soo xurey. Maamulkiina waa annaga, dowladduna garabayna siinaysa. Dhaqaalihiyaa marka wax lagu soo shubaa akoonka Cali Guudlaawe. Dabageedna waa xanuunsan yaha lagu leeyahay maalmahan, iyadoo Nairobi loo qaado beenaha arkaysaa. Xamar uu tagaa, guriga Cabdicasiis oo laba maalin seexana, Nairobi uu tagaa. War adduka filmaanta ma fahantiin miya? Dabageed markaasaa 3 milyan marka lasoo qaado, $10,000 ama $100,000 laga siina, waa ishabi. Laakiin qof Hirshabeellaha qof kaloo Xawaadle ha salaamo, Cali madaxweyne meegay soo wada fadhiisana. Waxaan rabaa marka agoon Cabdalle qof soo sharaxa madaxweyne ku-xigeen. Shaxda Cali madaxweyne way sahlan tahaba. Cabdalle Samatalis inta u kala baxdin midnin soo sharaxa. Yibar waa sharaxan yahay Nuur Dheere. Cali madaxweyne qof ha la yimaadiin, madaxweyne ku-xigeenaan doonanayna. Falcelinta Cali madaxweynean sugaynaa. Markaas waxaa jiri jiray niman Cali madaxweyne ka ah Dhulmahante dhexdiisoo Jaamac Siyaad la yidhaahdo, oo xagga Garawana joogo oo guddoomiyaha baarlamaanka ka ah, xagga iyo markaa tagta Hargeysana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka ah, oo si kasta haddii la yeelo, brofesor kasta la keeno, hees la qaado, dad kasta la kiciyo, dagaal kasta la galay, SSC Khaatumo ka soco wayse. Jaamac Siyaada la yidhahdaa, lafta xoogaa ugu tunkaroona sida Cali madaxweyne ahay. Bab waa lagu wareeray. Garaadkii xataa waa ka tegay, 12 sano oo maqnaa. Jaamac Siyaad waxay gaareen heer markaas lagu dhex dharbaxta meelaas caano oo Nicimo Qoojo mataqaanay lafta ugu tunka weyn aheedoo Isaaqa keeni jireen, laftii Isaaqa iyo keeni jirtay majaaritaanka ah oo Cali madaxweyne isku arkay, ayadoo macaawino qaybinayo xijaab guduudan la dharbaaxo. Wax dhacay waa Jaamac Siyaad. Markaasay dhaheen Somaliland waa xunta. Awalna ayaga dadka ku korha. Cali Maxamed Khaliif Allah u naxariistee keen, Saada Allah u naxariistee heesa qaadee keen, garaadku ha cararo, tab la dhaha waa leef leef. Cali madaxweyne caadi adiga qisa dhacday waa macnaha. Markii dambe dhowr kunoo wiilay ku beeleen, Isaaqna ayagaa bixiyey. Jabuutigii waa dhegeysateen, wiilka hebel Jabuuti la yidhahdo dhahayo Jaamac Siyaad haddaan nahay askar baan nahay, Naciimo Quujo aabaheeda nuugu weyn waa askari, xil ma rabno, xilkana waa wareejinaynaa, hubkana waa wareejinaynaa, Dhulmaanto talada waa soo celinay. Cali madaxweyne marka ina saas la yeelo oo gabdhahoodii nabadoonadooda Muqaxaasi Muqkuri lagu dhex dharbaaxtameeyo oo ceelka lagu wada dhaco oo lagula rido, kadibna ay waxaan ayagu xoreeyaan ay ku dhintaan oo kadib dowlad la helo sida Khaatumo moogiye. Cali inta intay dhuuntaan madaxweyne ku-xigeen soo qaadanaan, Xawaadlaha kalena waa xun yahay ay leeyihiin. Sidaana ahaanaynaa iyadoo Hirshabeelle la doortaa arkee Dabageedna ku-xigeen kala yahay. Marka waxaa looga bixi karaa dhibaatadii Dhulmaanta ku dhacay ee Jaamac Siyaad ku riday mid lamid oo meeshaan taalo. Ugaaskaan hadda waa maqan yahay. Weligeed ugaas Xawaadle oon Xawaadle ku dhex soomin iyadoo Ramadaana, oon agoonta quudin, oon iidin ma jiri jirin hadda ka hor. Maxaa keenay? Sidii Garaad Jaamac ay u raacdeeyeen Jaamac nimanka lafta Jaamac Siyaad la yidhaahdo, ay Cali madaxweynena ugaaska u raacdeeyeen. Meeshuu tagaba niman Sharanshuur iyo Hirshabeelle ka dabageeyaan. Beledweynuu tegey, Waanqarkuu tegey, guryaha ka soo horjeedo o dhan ay soo degeen Hirshabeelle. Wuu tegey Buulo Burtuu ree ugaas kula shiray. Ibraahim Ciisena waa kusii xigeen, waa sugaayeen.
Inta la baxaa la yidhi beeree waa dagaal lagu samaynaa, asa sharanshuur oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo habar gidiri laga kor keeno. Wuu tegey, ma joogo ugaaska, ma joogo Cali madaxweynaha yeela. Waa tabtii ay uga garaadka guud ee Dhulmahanta Jaamac Siyaad ku sameeyeen oo kale. Cali madaxweyne marka tiyoo kale wada masagada haddii Muqokori la keeno waa xalaal, Maxaas haddii la keeno waa xalaal, oo dhega weynaa sheego intay isku dagaaleen dad iska dileen. Laakiin Jalalaqsi haddii la geeyo waa xaaraan. Madaxweyne ku-xigeenka haddii nin Xawaadle isku sharaxaana waa xaaraan. Shaxd waa sahlan tahay. Laf kasta oo Xawaadlaa nin madaxweyne ku-xigeen hala timaado. Hirshabeelle xaniya u yeelaynaa hadda, xaniya ma lahane. Gobolkaa soo degta, dhibaato ha geysata, gabdhaha ha xoogto, markaasoo Cali kici doona xaafadiisa. Markuu xanuunku gaaro markaasoo Cali kici doona. Wallahi waxaan ka hadlaa waa xadiis, dad isku dir maahan ee aqliga meesha yaa la arkaa. Maalin walba markii tallaabo la qaadi tago, Xasan Sheekh waxaa dalacsii lahay Dabageeda tuuta loo soo geliyaa. Qandaraasku markuu dhammaadana Dabageed intuu xanuunsaduu Nairobi aadaayo, beena qarax quuta iyo waxaasaa inta shilmaad la siiyaa la yidhaha Yuusuf Dabageedaa lala cararoo xanuunsada. Markaasaa waxaa ugu tegay soo hotel Nairobi ku qayilaya sanadkii 2023. Mara weeg maqnaa aan la yaabay oo qolay isoo tuseen, aadaan ula yaabay. Waxaa la dhahay ninka ma ka baxda, ma ku jirto? Haa laleeho filan baa ku suran oo aan balas diyaaradaha qaadaana la yidhi. Waa yaabnay. Si tartiib ahaan 3 maalin iyo afar waxaad ma aqaanahe aan Nairobi ku tegey oon qof ogeyn. Kadib asoo hotel ku qayilaa u tegey. Wallaahi dembi layga qorin kitaab Jaamac inuuna xanuunsan, ma xanuunsan xataa. Marka qof markuu xanuunsado waa la yaqaan, soo sariir saarana lasoo duubaa, kaamera adduunkii taalo. Hadda marka wuxuu meesha u joogo show off aa la yidhaha. Gaaladan wax ka dhacsanaynaa waa madaxweyne ku-xigeenkiina Hiiraan uu shaqada ka wadaa, madaxweynihina Shabeellada Dhexo ka wadaa, waa safiiradana waa lala hadlaba, Nairobi aa la aada. Cali Guudlaawe waa caadi u baxa, Dabageedna waa xanuunsado ku baxa. Waa filinka mar walba lagu soo celiyo. War Hirshabeelle taad meel walba wadeen ma ahan ood Maxaasi Muqokori nooga daba keenayseen iyo Teedaan maindha oo taal argadii ku sawirneeday meesha la yidhaahdo degmadii cusbeed ee ahayd ii sheeg Aadan Yabaal u dhoweed. Ii sheega, war ii sheega degmadii kaloo saddexaad oo Cali madaxweynaha ee xagga xigta Tardo kii Cali Guudlaawe joogay maahanoo shirba. Goorma Hirshabeelle xaaraan noqotay? Hadda shaxda waa la fahmay, shaxda Cali madaxweyne waa lala fahmay. Midda keliya oo Cali xumaanta looga celin karaana waxaa waaye in xumaan markuu sameeyo in lala sameeyo. Xawaadle Hiiraan State isku dayeenay wax badan dhiseen. Walaalihiina Cali madaxweyne xumaanta ka celiya isdheh. Cali waa diiday. Cali marka wixii xunuu sameeya in lala sameeyo. War Cali madaxweyne hadduu dabada qaawista xataa ka daba qaawista, isagaa markaas dhihi doona waa ceeba noodada. Waa sida saxdaa wallahi oo Cali lagu qaban karo. Cali wuxuu maro ahaa heer uu ugaaska Xawaadle tarxiilo, heer ay musuq maasuqaan duubkiisa halgan oo Dabageed TV-ga uu yimaado uu yidhaahdo halgan Shabaab haysto miina ku dugan, ugaas laguma duubi karo. Kadibna adduunka loo soo bandhigay ugaaskoo lagu duubaayo shanta Soomaaliyeed joogtoona qaraxna ka dhicin, miinana ku dugnayn, Shabaabna joogo. Maalinta ka horreysana walahi lama tegi karo. Musuq maasuqay ka mid ahayd ugaaska inuu AMISOM ku dhex macamiyey xerada Beledweynuhu rabay iyo studio Laqanya oo ciyaal nabad sugidoo maad salaadoo cayro sawirro ku galaan. Dhaqan buu u maliyey, waa la diiday taas. Wiil macawiis wataa duubay, raggaa ka dhiidhiyey. Cali madaxweyne badana xataa ku jiro fiifiican. Cali ma wada xumee, hoggaanka inta hadda haysaa xun iyo odayaalaha oo ugaaskana haruufo oo ku fikiraayo haddii talada sida dhaqanku aa jira ugaaska looga dambeeyo. Xasan Sheekh iyo madaxweynaha joogaan u tatagnaa Camara hoteelle ka dedeganaaye, sawiraan galgalnaaye, wuu naga horrayna. Aqliga Cali waa midkaas oo saxa wallahi, wayna wax kale ahayn. Ninka macaawanada keena annagaa sawirro la gelayninoo meesha ka diiqe. Maalmahana jug weynaa soo socoto, wallahi jug weynaa soo socoto. Xasan Sheekh wax iguma seegana. Kii xumaa qoonahay maanta uu eriyey Sanbalooshan, isbuucyadaan u eri rabaa. Sirna waa fakiyey Xasan. Intaan jooga Cali madaxweynaha inta ii yimaadeen waxay dhahayeen wax kaloo Hiiraan degan ma jirto annaga ahayn. Xawaadlaha iyo waxa dhan oo kale waa sharanshuur. Hub iyo dhaqaale waxaan ahay fartaan ka saaro weyr ilaa wixii Maxaasi meel walba lagu cunayo malaayiinta. Sanbalooshan mar walba intuu yimaado uu dhihi jiro yiri 3 milyan, 4 milyan keen, dagaalku waa gelayna, annaga kaasoo afjarayo. Markaasaa wuxuu yiri hubkii ugu badnaay oo biijiye ku raranoo Xamar ka dira beerayaa baa lagu qaato dhaha daf iyo tuuladii u dhaweedo subax kale lasoo weerara. Lacagwina iima hirin uu yiri, hubna iima hirin. Cali madaxweyne ku maqan yihiin oo iga qaado. Xawaadlaha kale inaan qoloqolo wax ugu dhiibtaaba ii rooneedow dhahay, meelna waa i geyn lahay. Xasan Sheekh maaduu Xawaadle uga sheekayne, weligiisba meel Xawaadlayn ma tegin Xasane. Siduu Jalalaqsi ugu dhashay oo madaxweyne hore u noqdo ku weynaadee, maadoo dhagaxa ka yimid oo jicib cunaa wax rabtaa inaa Xawaadle uga sheekayso Xasan Sheekh? War Xasan Sheekh Gadana kama imaanin, Nairobi iyo Itoobiyana kama imaanin. Waa nin Aboore iyo Sooman xoolo ku ilaalsan jiro, Jalalaqsi ku dhashay. Xawaadle wax kuma seegana Xasan. Waxaa jira moogtahay qof ayna dadkaada wax ku dhex seeganayn oo meesha ku dhasho ku koray. Waa nin Abgaala haddaa is leedahay, weligiisba ma tegin. Asaaba TV-ga ka sheegaya mar su'aal laga weydiiyey Meeshaan uga sheekaynaysina Xawaadlo kale ma jira aad leedihiinuu ka yimid, waa yaqaanaa. Xawaadlo waa kaaga aqoon badan yahay Xasan. Jallaqsiuu ku dhashay, wuxuu ku bartay iyo Sooman iyo Aboor iyo dhulkaanay degi jireen oo duuliyo sare ku soo koriyey, waa la og yahay. Ibraahim Ciise oo ku hooyaha la soo koray oo Aboorey degay Beerayabaasha naftirkeeda ceelka matoorka Xasan Sheekh lo ka shubi jiray. Markaasay waxay rabaan inay uga sheekeeyaan wax Hiiraan yaallo. Hadda maanta Xasan Sheekh weydiiye haddaad aragtiin meeshaan Jicibow iyo lagu dagaalamaayo, Xasanoo mataqaan dhaha heladan lo aan ku ilaali jirno kule. Cabdirasaaqan wasiirka batroolka ahaa jiray, asigaan Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo iskuulka dhigtay xilliyada fasaxa Jicibowga lagu dagaalamayo loda ka soo shubi jireen. Waaridka xoolaa waa loo ilaali jiray waagii hore, mugtiin dadku waa fiicnaa. Heerka jaamacadda markii la gaaro, marka Xamar iska soo gala Xasan, marka Xasan Xawaadle wax dhayaa laguma sheekay karti. Wallahi wuxuu yidhi Cali Madaxweyne ceebtii dhex fadhiisiyeen iyo waxay xoole iga qaadeen wax la qaadan karmaan. Warka waxaan kusoo koobaa, sheekadu waa macdahay. Jifa kastoo Xawaadlaha madaxweyne ku-xigeen ha isku soo sharaxdo, Cali Madaxweyne asaa mudaharaadi doono. Laakiin haddaad Cali shib ka tiraadin, intuu idinka dhuuntuu show off idiin jilo iyo Sanbaloolshe madaxweyne noqonayo, ay madaxweyne ku-xigeen soo qaadaan 6 sano kala qaylinaysiin. Wallahi inuuna Cali Madaxweyne madaxweyne Hirshabelle ka noqonayn, anaa oge oo Ilaahay igu ogyaho u dhaarana oo kutub u galaaye, waddadeedaba ma haayaane. Madaxweyne ku-xigeenka wada doonta